Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho uga yeertay baarisna ku bilowday taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta nabad sugidda ee gobolkaasi oo ku eedeysan qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dadka badan ay ku dhinteen. Ciidamo hor lehna ka dejisay magaalada Beledweyne iyo gudoomiye Cali Jeyte oo ku goodiyey in la toogan doono cid kasta oo ku lug yeelata fududeynta qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay bilaabeen fariimo lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii la baahiyey warar sheegaya in uu khatar ku jiro ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho xilli ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wadaan mooshin xilka qaadisa oo ka dhana gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in Puntland ay diyaar u tahay ka qaybgalka dagaalkaasi. Iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland oo sii daysay dad loo haystay in ay weerar ku qaadeen wasiirka isgaarsiinta Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga yeedhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyihii qeybta nabad sugidda ee isla gobolka Hiiraan oo ku eedeysan inay ka gaabiyeen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuna guuldaraysteen in ay ka hortagaan qaraxyadii isxigxigay ee saddexda ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada caasimada u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Labada taliya ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ay u kala yeereen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo doonaya in ay la xisaabtamaan labada taliye oo wax laga weydiin doono sida ay suurtagal ku noqotay in qaraxyo isxigxigay oo ilaa saddex qaraxa lagu weeraro xerada Lamagalaay ee ay xafiisyada ku leeyihiin maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, ahna xero military oo ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Waxaa sidoo kale labada taliye wax laga weydiinayaa sida ay ku suurta gashay in ilaa saddex qarax ay soo galaan gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku ogaan waayeen hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Labada taliye ayaa lagula xisaabtamayaa mas-uuliyadda qaraxyadii ay dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn kaga carootay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ay hadda si toosa ula xisaabtamaysaa saraakiisha amniga ee Beledweyne, si gaara taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee isla gobolka Hiiraan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo lagula xisaabtamayo si wax la isaga weydiiyo mas-uuliyad darrada amni ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee sababtay in ilaa saddex qarax lagu weeraro xerada Lamagalaay ee ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo, halka oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo dad shacaba. Waxay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo horleh ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loo adkeeyo ammaanka magaalada. Wararka ka imaanaya xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo horleh u dirtay gobolka Hiiraan oo haatan laga dareemayo xaalado amni kadib qaraxyadii Isniintii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa goordhow laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa ciidamada kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxayna uga mahad celiyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay ugu diyaarsan yihiin in la xoojiyo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda, sidoo kalena la xaqiijiyo amniga magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo Al-Shabaab ay weeraro isxigxigay ku qaadeen Isniintii. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan oo aada u qalabaysan loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobolka Hiiraan.
Waxayna xoojin doonaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee howlgallada ka wada gobolka Hiiraan oo inta badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda ciidamo kale laga dejin doono garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si duulaanka lagu qaadayo deegaanada ay haysato kooxda Al-Shabaab loo laba jibaaro, islamarkaana guud ahaan gobolkaasi looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii saddex qarax oo ismidaamin ah ay Al-Shabaab ka fuliyeen xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, waxaana qaraxyadaasi ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca dad aada u fara badan oo uu ku jiray wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo saraakiil ciidan. Si kastaba, Hiiraan ayaa xudun u noqotay kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan kooxda looga qabsaday, waxaana Al-Shabaab oo dareemaya culays kaga imaanaya ciidanka la baxay Macawisley ee ka howlgalaya gobolka Hiiraan ay hadda bilaabeen inay qaraxyo ka fuliyaan magaalooyinka iyo goobaha ay dadka shacabka ahi ku nool yihiin ee ay ugu horeyso magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo cidda iskale mas-uuliyad darrada amni ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Cali Jeyte ayaa dalbaday in tallaabo laga qaado taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan oo uu ku eedeeyey inay gabeen mas-uuliyaddii amni ee loo xilsaaray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kormeer ku tegay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ismiidaamintaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha Jeyte wuxuu sheegay in qaraxyada ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 58 qof, sida uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu dabiibo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo wejigiisa laga dheehan karay caro xoogan oo uu ka qaaday mas-uuliyad darrada iyo dayaca amni ee ka dhacay Beledweyne ayaa sheegay in dhammaan gawaaridii qaraxyada lagu fuliyey ay kasoo gudbeen buundada magaalada Beledweyne sababo la xiriira dayac ka yimid hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in markii ay dhaceen labadii qarax ee ugu horreysay uu ku amray taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan in uu xiro buundada oo la hor istaago weeraro kale oo lagu soo qaado xerada Lamagalaay, balse aan la fulin amarkiisa oo lagu guuldaraystay, taasina ay keentay in gaarigii saddexaad oo qarax sida uu soo maro isla buundada, kadibna uu weerar ku qaado xerada Lamagalaay. Gudoomiyuhu wuxuu ku eedeeyey taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda Hirshabeelle ee degmada Beledweyne in ay xil iska saari waayeen in la adkeeyo amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena laga hortegi waayey qaraxyada Al-Shabaab ay ku weerareen caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wuxuuna ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tallaabo ka qaado labada taliye ee qaabilsan amniga magaalada Beledweyne ee kale ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu magacaaban gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in boqolaal ciidan booliisa ay ka howlgalaan Beledweyne, sidoo kalena ciidamo ka badan 100 askari oo nabad sugida ay magaalada joogaan. Wuxuuse nasiib darro ku tilmaamay Cali Jeyte iyada oo ciidamadaasi ay dhooban yihiin in bartamaha magaalada Beledweyne gawaari waaweyn oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraro xaruntii ugu muhiimsanayd magaalada Beledweyne ee ay ku shaqaynayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, oo uu xitaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, oo xilliga uu qaraxu dhacay ku sugnaa gudaha xerada Lamagalaay. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo lagu helo dayac amni loo baahan yahay in tallaabo laga qaado oo lagula xisaabtamo mas-uuliyad darrada ay ku kacday, xitaa haddii ay ku mutaysato dil toogasho ahna loo baahan yahay in lagu fuliyo. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo faafinayay fariimo lagu qalqalgelinayay amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo fariimaha la faafinayay lagu sheegay inay ku wajahan yihiin weeraro ay kooxda Al-Shabaab ku qaadayso, iyada oo la adeegsanayay waraaq been abuur ah oo la sheegay inuu soo saaray maareeyaha dhinaca amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saartay Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo sidoo kalena eedayn u jeedisay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku eedaysay inay qalqalgelinayaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay waraaq saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada.
Taasi oo lagu sheegay inay jirto khatar amni oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska maareeyaha maamulka iyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ay qusayso lagu wargeliyey inaysan jirin waraaq looga hadlayo amniga garoonka oo kasoo baxday xafiiska maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warqadda lagu baahiyey baraha bulshada loogana hadlayay amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee dhinaca maamulka iyo amniga Maxamed Siciid Cabdulaahi wuxuu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana aanay xafiiskiisa kasoo bixin waraaq looga hadlayo amniga garoonka, oo uu sheegay in uu yahay mid sugan oo ay hay-adaha amniga qaranku gacanta ku hayaan. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in waraaqdaasi ay faafiyeen koox warbaahinta u qaabilsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ujeedka laga lahaana ay tahay in la qalqalgeliyo shacabka adeegsanaya garoonka, shaqaalaha ka howlgala iyo xitaa safaaradaha iyo hay-adaha degan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay inta badan ku howlgalaan safaaradaha dalalka shisheeye. Waraaqda been abuurka ah ee looga hadlayay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laguna sheegayay inay jiraan weeraro garoonka ku wajahan ayaa markii ugu horreysay waxaa sii daayay koox wariyaala oo la sheegay inay ku xiran yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay u qaabilsan yihiin dhinaca warbaahinta. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka qalqalgelinaya amniga caasimadda, iyadoo oo dhowaanahanba tan iyo markii uu bilowday howlgalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si weyn loo baahinayay fariimo ka dhana dowladda, waxaana dhowr jeer sidoo kale la baahiyey fariimo looga soo horjeedo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ee la baxay Macawisley. Arrintaasi oo ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka shaqaynayaan qolooyin isku xiran oo ujeedkoodu yahay inay hakiyaan howlgalka socda oo ay kasoo horjeedaan, maadaama sida mas-uuliyiinta hadda xafiiska joogtaahi ay sheegeen in maamulkii hore ee dalka ka arriminayay uu ku guuldaraystay inuu Al-Shabaab la dagaalamo, sidaa darteedna uu diidan yahay dagaalka hadda socda ee ay libinta ku sheeganayso dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka oo dhan la doonayo in looga saaro kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay kaga hadlayeen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan cilaaqaadka ka dhexeeya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, siiba safaaradeeda Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Ambasador Maxamed Axmed Cusmaan Alhamaadi. Danjiraha ayaa gudoomiyaha la wadaagay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gargaarka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan horumarinta howlahooda shaqo. Wuxuu kaloo safiirka Imaaraadka ee Muqdisho sheegay in kor loo qaaday xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Soomaaliya bartamihii bishii May oo uu xilka dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ayaa sheegtay inay fulinayso howlo hor leh oo la xiriira horumarinta Soomaaliya iyo kor u qaadidda xiriirka labada dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa bogaadiyey shacabka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, isagoo sheegay in la xoojin doono xiriirka labada baarlamaan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya oo horeyba usii jiray, haddana lasii adkayn doono. Wuxuu kaloo gudoomiyuhu sheegay in ay dowladda federaalku diyaar u tahay in ay iskaashi dhan walba ah la yeelato dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulanka dhex maray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay mooshin xilka qaadisa oo ay xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka wadaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana mooshinkan oo la sheegay inuu gaaray xoghayihii hore ee iscasilay ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux uu ugu dambeyn kalifay in xoghayaha meesha laga saaro oo lagu qasbo inuu iscasilo, islamarkaana uu xogayo cusub u magacaabay Golaha Shacabka gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa doonaya inuu iska damiyo buuqa siyaasadeed ee Furan dhinaca golaha dhexdiisa ah, maadaama ay jiraan xubno aan ku qanacsanayn hogaamintiisa oo doonaya in guddoomiyaha meesha laga saaro, hase yeeshee uu isagu dadaal kasta u hurayo sidii loo damin lahaa mooshinkaasi. Intii uu socday kulanka uu gudoomiye Aadan Madoobe la qaatay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa la sheegay in lasoo qaaday arrin la xiriirta hogaaminta golaha baarlamaanka dhexdiisa iyo kahortaga qorsho kaste oo ka dhana dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka si looga guuleysto kooxdan oo muddo sanado badan ah ka arriminaysay deegaano iyo degmooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena ka dagaalanta qaybo ka mida dhulka buuraleyda ah ee Puntland, si gaara buuraha gobolka Bari ee Galgala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan Soomaaliya, dalkuna uu helo amni iyo xasilooni buuxa. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka hubaysan kala horyimid kooxda Al-Shabaab si deegaanadooda ay uga saaraan kooxdan. Madaxweynaha ayaa ku booriyey beelaha halganka ku jira inay sii xoojiyaan, islamarkaana dhammaan la isugu tago sidii loogu midoobi lahaa kacdoonka hubaysan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay guud ahaan dalka ka xukunto kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo ka tacsiyeeyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ugu dambeeyey ee lagu weeraray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dad badan oo shacaba ay ku dhinteen, halka oo ay sidoo kale ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab oo culays kala kulmaysa duulaanka kaga imaanaya dadka shacabka ah ee is-abaabulay una dulqaadan waayay dhibaatada ay kooxdan ku hayso, in ay hadda kooxdu bilowday inay beegsato goobaha ay degan yihiin qabaa'ilka iyaga dagaalka kula jira, si gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dadka degan ay bilaabeen dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, inta badan gobolkaasna ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sheegay in dagaalka Al-Shabaab laga guul keeni karo haddii la isugu tago sidii kooxdan looga sifayn lahaa guud ahaan Soomaaliya. Si gaara maamulka Puntland ee uu isagu hogaamiye ayuu sheegay inuu kol horeba u diyaargaroobay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, haddana ay ka saari doonaan goobaha farakutiriska ah ee ay ka joogaan dhulka buuraleyda ah ee Puntland, si gaara gobolka Bari oo ay ku dhuumaalaystaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weerara ku qaada magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso. Siciid Deni ayaa sheegay in howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay horudhac u yihiin duulaanka safka ballaaran ah ee la ysaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa sii daysay dad badan oo loo haystay inay burburiyeen gaari uu lahaa wasiirka isgaarsiinta Somaliland. Waxaa sidoo kale dadka la sii daayay ka mid ahaa gabar si toosa weerar ugu qaaday wasiirka xilli uu ka qaybgalayay aaska dad ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay gudaha Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa dib xorriyadooda ugu soo celisay dad badan oo u xirnaa amarka wasiir Siciid Sulub Maxamed, maadaama dadkaasi loo haystay inay burburiyeen gaariga wasiirka, sidoo kalena ay weerar ku qaadeen wasiirka xilli uu ka qaybgalayay aaska dhallinyaro ay ciidamada Somaliland ku laayeen mudaharaadyadii mucaaradku ay ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa. Dadka la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa oo tiradoodu dhammayd 13 qof ayaa la sii daayay 8 qof oo ka mid ah oo ay ku jirtay gabar loo haystay in ay laad ku dhufatay wasiir Sulub, waxaana arrintaasi si weyn ay uga caraysiisay wasiirka oo la sheegay in xeer ilaalinta matalaysay ay racfaan ka qaadatay. Sidaas oo kalena maxkamadda ayaa dib dhagaysigooda u dhigtay 5 qof oo la amray in xabsiga lagu sii hayo, kuwaasi oo uu ku jiro wiil uu dhalay wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil. Waxaana dadka maxkamadda la horkeenay ay qayb ka yihiin shacab fara badan oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u dhaadhicisay wixii ka dambeeyey dibadbixii ay mucaaradku ka dhigeen gudaha Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.